Hadeeyana cidma baadiyeyn karto, kii Ilaahay baadiyeyna cidma hadayn karto. Kii Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu kor u qaado cid hoos uma dhigi karayso, kii Ilaahay hoos u dhigana cid kor u qaadi kari mayso. Wixii Ilaahay bixiyo cidma mancin karto, wixii Ilaahay manciyana cidma bixin karto. Cubaadata binu Saamit radia allaahu canhu ayaa markuu da'weynaaday inankiisii baa ku yidhi: "Aabba, dardaaran, dardaaran kama dambaysa isii," buu yidhi. Adiga weynaadeed, waad xanuunsan tahay. Markaasuu yidhi: "Waa hagaagay, soo fadhiisiya." Waa xanuunsan yahay, waa dariix, uu jiifaa, laakiin qowlkii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam isagoo jiifay inuu sheeguu diidan yahay, ixtiraam uu hadalka Ilaahay ixtiraamaayo, uu hadalka Nebiga xurmaynaayo, ayuu yidhi: "Soo tiiriya." Waa la soo tiiriyey. Markaasuu ku yidhi: "Dhegayso inankaygiiyow, innaka lan tajid xaqiiq innaka lan tajid طacma xaqiiqata aliimaan xataa taclama ana maa asaabaka lam yakun liyukhti'aka wamaa akhta'aka lam yakun liyusiibaka. Hadal macnihiisu ahaa buu ku yidhi: "Aabba, inankaygiiu, i dhegayso, islaamnimada xalaawadeeda, iimaanka macaankiisa, laa ilaaha ila Allah macaankeyga maad dhadhamin, xaqiiqadeedu qalbigaaga may gelin ilaa aad garataa waxa kugu dhacay sina kuma dhaafeen, waxa ku dhaafayna sina kuguma dhaceen." Arkaan aliimaan rukunka ugu dambeeya buu u sheegay. Waa halka maanta diinta muslimiintu ay ka dhaawacantay, ilaa man raxima rabbi mooyaane. Iimaan bilqadar, iimaan bilqadar, an tu'mina billah wa malaa'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi walyowmi alaakhir wa bilqadari khayrihi wa sharihi min Allahi tacaala, wa bilqadari khayrihi wa sharihi min Allahi tacaala. Waxaa adduunyada ka dhacaya shar iyo khayr waa wax Ilaahay qadaray weeyaan. Mawduucaasuu kala hadlay, xaqiiqat aliimaan, iimaanka macaankiisa. Laa ilaaha ila Allah xaqiiqadeedu qalbigaaga maysan gelin ilaa aad garataa wixii ku dhaafay sina kuguma dhaceen, waxa kugu dhacayna sina kuma seegeen. Hadalkaana anigu iskama lihi buu ka yidhi. Nebigeena Moxamed calayhi salaatu wasalaam ayaan ka maqlay isaga oo leh: khalqiga Ilaahay markuu abuurka abuurayey, shayga ugu horreeya Ilaahay uu abuuray qalam buu ahaa. Markaasaa Ilaahay ku yidhi: "Qalamkii qor." Markaasuu qalamku yidhi: "Yaa Rabbi, maxaan qoraa?" "Uktub maqaadiira kula shay xataa taquuma asaaca." Hadal macnihiisu ahaa, waxaad qortaa baa lagu yidhi ilaa saacadda qiyaamadu ay dhacayso waxaa adduunyada ka dhacay oo dhan qor baa lagu yidhi. Caqiidadaas, ictiqaadka noocaasa buu yidhi saxaabigaas, waxaana baray Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Adoonan ictiqaadkaa qabin haddaad dhimatid, waxaad ogaataa naar baad ku dhacday, ogow buu ka yidhi. Iimaan bilqadar, waxaad kugu dhacaya, waxaad haysato, waxa kaa maqan, waxa adduunyada isbeddel ka dhacaya, yaa keena? Allah baa keena, cid kale ma keeno. Waxa Ilaahay lahaa cid kale ha u nisbayn. Maalintii habeenka Ilaahay baa keena. Nidaamka caalamkana gacanta Ilaahay maana gacan kale kuma jiro. Marka iimaanka iyo diinta barashadeeda waa loo dadaalaa, ama adduunyada waa inta Ilaahay noo qadaray weeyaan. Si fiican hadalka u dhegaysta. Diinta dadaal baa Ilaahay ku xidhay, adduunyada miyaa waa inta Ilaahay ku qadara weeyaan. Hal mathalo cajiibaa nii sheegay. Oday maalqabeene hadduu dhinto, dhaxalka ayaa qaatay? Ilmihiisa. Ilmahaasi xoolahan wax tacab isaga kama gelin, laakiin Ilahay baa u qadaray, Ilaahay baa u qadaray, waa adduunyadii. Laakiin nin caalima oo muxaditha oo rabbaaniya oo Ilaahay ku xidhan oo weliba karaamo leh oo ducadiisa la aqbalo oo weli Ilaahaya, hadduu geeriyoodu dhinto, inankii uu dhalay cilmigii, xadiidkii, qur'aankii, karaamadii, taqwadii, qabuuliyaddii uu lahaa ma ku wareegi kartaa? Xageega kama dhacdo mooy dhulkeenna ka dhacdo. War ma ka dhacdaa dhulkeenna? Ma jirto.